Saa la socotaan, degmo degmo u socon karto ma jirto, waa kala xiran yahay. Waxa kala xirayna waa Shabaab. Degmo hal saac loo soo soconayo baa diyaarad loo soo raacaya. Hadda sida ay isugu furan yihiin degmooyinka, hal degmo oo inta guddoomiye degmo jidka ku yimid waxaa ka jira guddoomiyaha Bardaale, inta kale kulli diyaaraday ku yimaadeen. Dhibaatada dalka ka jirtay ka mid tahay. Guddoomiyaha degmada Qoryooley intuu ka soo baxo Qoryooley Baydhabo imaan karaa, baabuur uu soo raaco. Iska dhaaf Qoryooley ee Waajid oo 90 kilomitr noo jirto yaa diyaarad lagu soo qaaday. Qansax Dheere oo saasoo kale a diyaarad lagu soo qaada la la-yahay uu ku yimaado 2 saac, hal saaca loo socon lahaa. Waxaa dhibaatadaas keenay oo waa Shabaab. Shabaab wuxuu u baahan yahay qorshe midaysan oo dalka iyo dadka iyo diintaba looga qabto ayuu u baahan yahay. Waxaa socdo howlgallo guud oo Soomaaliya oo dhan iyo isteedyada ka bilowday, sida hadda Koonfur Galbeedba qeyb ay ka tahay, Hirshabeelle, Galmudug, abaabul deegaanadaas ka bilowday baa jiro. Waxa aan isugu nimid waxyaalaha kowga ugu ah arrintaasaa ka mid ah oo arrinta amniga ah, degmooyinkii in la abaabulo, la isu furo, shacabkii la wacyigeliyo, ayada oo aad kaashanaysaan ciidamada stateka iyo ciidamada dowladda SNA iyo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inay ka shaqeeyaan dalkan sidii nabadiisa ay usoo noqon lahayd, Koonfur Galbeedna la isugu furi lahaa jidadkeeda, howlgalna loo bilaabi lahaa. Waxaa ugu muhiimsan oo aan isugu nimid oo kow inaan tillaabada aan qaadna nagala rabo waa tillaabadaas waaye. Markaan ku noqonno seminaarkan uu noo dhammaado, degmooyinkii iyo gobolladii lagu noqdo, waa inaan diyaar u ahaano howlgal buuxo oo dadka dhan ay ku midaysan yihiin, shacab, dowlad, kulli la wacyigelinayo, garabka la ishaysto, jidadkii la isu furaayo, aysan dhicin inaanan diyaarad un aanan ku safrine, magaalaba magaalada kale loo tagana laga shaqeeyo. Way qodobka kale, kolley qorsho iyo howl ay aan ka diyaarinay arrinta amniga iyo la dagaalanka Shabaabka yaa jiro.